Ardayda Somaliland meel kasta ay joogaan, waxaan idin leeyahay imtixaanku ma ahayn ku idinka la idinku dulmiyayo, xaqiina lagu duudsiinayo. Wuxuu ahaa tijaabo naftiina laga qaadayey iyo waxa soo baratay.
Imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare oo guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ka socday ayaa Khamiista 24-ka Juun si rasmiya u soo gabagaboobay. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiley iyo kormeerka imtixaanaadka ee gobolkaasi oo CBA TV waraysi gaara siiyey ayaa sheegay in imtixaanaadka shahaadigii guud ahaan gobolka Gabiley uu si nabadgelya ugu soo idlaaday. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley, Mudane Axmed Cismaan Ismaaciil, ayaa CBA TV u sheegay in guud ahaan gobolka Gabiley si nabadgelya oo imtixaanaadku uga soo dhammaaday, islamarkaasina aanay deere deere herdiyin intii uu socday imtixaanka shahaadigii sida hadalka u dhigay. Waxaanuu iskuduwuhu uga mahad celiyey ciidamada nabadgelyada iyo bahda waxbarashada ee gobolka sida ay uga qayb qaateen ilaalinta iyo iskudubaridka imtixaanaadkaasi shahaadiga ah.
Dhammaan gobolkan Gabiley degmooyinkiisa ilaa hadda ma hayo wax cabashaa iyo wax dhibaataa iyo wax agardaamaa midna. Dhammaan imtixaanka waxaan u qaadnay si cadaalad ah. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdooda oo kala wada duwan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa subarfaysarada qiimaha iyo qaayaha leh ee dadaalayay ee wakhtigoodii fikirkoodii geliyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo heegan ahaa daqiiqad walba, kuwaasoo sugaya amniga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee sida wanaagsan ee gobonnimada leh ee wax akhriska leh ee dadaalayay, ma garanaysaa, ugu jiray imtixaanka. Goobtan waxay ahayd goobta Sheekh Maxamed Warsame ee Gabiley. Goob kaloo lagu gelayo dugsiga New Gabiley baa isna jira oo dugsiga sare ay ku gelayeen. Imtixaankaas wuxuu qabsamay si guula, wax dhiba iyo wax agardaama amaanaan arag, marka laga reebo laba arday oo ay bajaaj yaro jugaysay oo iyagu imika dhakhtarka yaalla mooyaane, wax kaloo dhiba maanaan arag. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mida subarfaysarada imtixaanaadka watay oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta uu u soo dhammaaday imtixaanaadku, iyadoo ay si nabadgelya guud ahaan ardayda iyo macalimiintuba ay u wadeen hawshaasi siday hadalka u dhigeen.
Runtii intii toddobaadkaanu hawshaanu ku jirnay, hawshaa yacni ballaadhan ee aan gacanta ku haynay ee hawsha qaranka markaa ahayd, waxay nagu qabsantay sidii ugu sharafta iyo qiimaha badnayd. Mahadnaqayaa madaxda gobolka Gabiley oo ugu horeeyo xagga waxbarashada Masar Bile, oo runtii intii hawshan ay socotay aan marna naga faaruqin oo nala shaqaynayay, labada shiftiba nala shaqaynayey oo mar walba garab taagnaa.
Ardayda sharafta leh eenu intaa kormeerinay toddobaadka ah, wax qisha iyo wax dhibaato ah midna kumaana arag. Hawshan si fiican bay noogu dhammaatay. Ilaahay baanu u mahadnaqanaa arrintaa isagaa. Waxaana rajaynayaa guul ay ka gaadhaan ardaydu imtixaanaadkaasi ay galeen ayaannu ugu ducaynaynaa.
Ilaah weyne ayaa mahad iska leh ee inoo suurtageliyey in dalkeenna oo ka dhaco imtixaan si cadaalado u socdo. Waxaan ka mahadnaqayaa anoo ka hadlay afka cuqaasha gobolka Gabiley iyo afka waalidiintaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa macallimiinta gobolka, qaybta imtixaanaadka ee qaranka. Waxaanan leenahay gobolku si fiican ayuu uga shaqeeyey, iskuduwaha jooga si fiicanna way ugu suurta gashay.
Aan hadalkan uga bogaadinayaa subarfaysarkii imtixaankaasi oo ahaa runtii nin aad iyo aad u firfircoon oo shaqadiisa si fiican uga soo baxay. Ardaydana waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inay markaasi wax wanaagsan keenaan, oo markaasi waxaa kaloon u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Qaar ka mida ardayda oo CBA TV dareenkooga weydiiyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaabka uu imtixaanaadku ugu dhacay, islamarkaasina waxa ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland uga mahad celiyeen sida ay u soo agaasimtay imtixaanaadkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda waxbarashada ee sida qiimaha iyo qadarinta mudan leh, maxaan ku dhahday, imtixaankii noogu bilowday nooguna dhammaysay. Runtii Ilaahay bay mahadoo dhammi u sugan tahay maanta inaannu halkaasi annagoo faraxsan kaga, maxaan ku dhahday, ka gudubno ama, maxaan ku dhahday, aan wax dhibaato oo halkaa ka, maxaan ku dhahday, ka dhashay aanay jirin. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa oo wax Ilaahay loogu mahadiyo, maadaama oo maanta imtixaankii noogu soo dhammaaday si guula.
Waxaa kaloo aan halkan baaq uga dirayaa guddoomiyaha waxbarashada. Waxaan ka codsanayaa inuu tixgeliyo ardayda cabashadooda, iyagoo ka cabanayay karoonihii casharadu kusoo gaadhay ina dhigan loogu soo daray, inuu si gaara u eegabaan Ka codsanaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ardayda leeyahay, aqoontu waa taynu soo dhiganay, ma aha tuu layna duudsiinayo. Waxaad xaq u leedihiin laydin duudsiin maayo insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin soo rajaynaya, alxamdulilah baynu leenahay. Somaliland sumcaddeedu idinka gacantiina ku jirtaa. Imtixaanka shahaadiga wuxuu dhacay si cadaalada, habsamiya iyo nabada. Waxaan halkan aad uga hambaliyaynayaa dhammaanba ardayda gobolka Gabiley oo muujiyey xadaarad iyo ilbaxnimo, iyagoon kuna dagaalamin, aan mudaharaadin, oo si habsamiya u galay imtixaankoodii.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.